Waxaan u arkaa hogaaminta Xirsi Cali Xaaji Xasan in uu wax badan hakranayo runtii.
Uu ka hagranayo Xisbiga ka hagranayo.
Xisbiga. Ka hagranayo.
Halkaa u cadday dadka.
Waxaan u caddaynayaa deegaanka Ciro contributionka ay keenaan boode xisbiga ku socdaa.
Xisbi dhankiisa waxba kama yimaadaan.
Legalina musharaxu wax jira maaha ilaa 3 bilood ka hor doorashada oo madaxweynuhu digreeto ku cayimo doorashada madaxweynaha. Ma jiro wax la yidhaha candidate. Shakhsiyan anigu waxaan aaminsanaa in xisbiga Wadani uu Ciro guddoomiye kasii ahaado. Shakhsiyan baan aaminsanaa.
Oo aan lagu wareejin.
aan la Wareejin baan aaminsanaa.
Sababtu maxay tahay?
Waxaan aaminsanaa in Ciro uu haysto xisbigiisa ilaa uu madaxweyne noqonayo.
Way mudane xildhibaan, xiriirka adiga iyo idinka dhexeeya guddoomiyaha xisbiga Wadani, mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, waa xiriir caynkeeya?
Dee wax xidhiidh aan ummaddaa kala mid ahay.
Ma jirtaa in mar aad isku dhacdeen oo xataa isla gaadheen dagaal gacan ka hadala?
Ma jiro, ma jirto, ma jirto.
Waay, ugu dambeyn xildhibaan.
Ma jirto, laakiin aan kugu daree shakhsiyan anigu waxaan aaminsanaa in xisbiga Wadani uu Ciro guddoomiye kasii ahaado. Shakhsiyan baan aaminsanaa.
Oo aan lagu wareejin.
aan la Wareejin baan aaminsanaa.
Sababtu maxay tahay?
Waxaan aaminsanaa in Ciro uu haysto xisbigiisa ilaa uu madaxweyne noqonayo, ama hadduu noqonayo, hadduu waayayo, labadaba maan aaminsanayn Ciro inuu guddoomiyaha wareejiyo. Waayo waxaan kuu sheegayaa in guddoomiye xisbi la wareejiyaa waxay ka dhigan tahay oo lagu wareejiyo qof kale isagoo aan weli qofkii aanu madaxtinimadii gaadhin, waxay ka dhigan tahay mataano isku dhegsan oo madaxu u kala soocan yahay, laba madax kale leh. Matalan, musharaxa ayaa go'aan jeclaysan kara, guddoomiyuhuna go'aan kaluu jeclaysan karaa. Waxaa kaloo jira qodob kale. Marka guddoomiyaha la wareejinayey, waxaa jira dad badanoo han lahaa oo haddii doona guddoomiyaha isku xaafad ahaayeen oo laakiin Ciro dee u ahaa daacad oo la shaqaynayey oo doonaya inay kursiga gaadhsiiyaan.
Laakiin marka wareejiye ka hadhay miyaa?
Waxaan aaminsanaa in dadka hanka lihi marka uu nin calaamadsado in maanta ka maalin arrintii qaabkay seriouska u ahaayeen kursiga oo la doonayeen ay yaraan karto, oo adigaba haddii laba aad nin wado, madaxweyne wado, oo aad dareento inuu nin kale hawsha siinayo, doorkaaga siyaasadeed baa meesha ku yaraan karaa. Marka arrimo diblomaasiyadeed awgeed, saamayno badan awgeed, iyadoo laga taxadirayo khilaaf aan loo baahnayn awgeed, wax badan waxaan aaminsanaa in uu Ciro haysto xisbigiisa, Somalilandna codka weydiisto, si siman u weydiisto ilaa doorta. Dabcan dadkeennu waa gob.
Waay, mudane xildhibaan, hadda weybay dhacday, xisbigiina waxaa guddoomiye ka ah Xirsi Cali Xaaji Xasan. Hogaamintiisa sidaad u aragtaa?
Anigu waxaan u arkaa hogaaminta Xirsi Cali Xaaji Xasan in uu wax badan hakranayo runtii.
Uu ka hagranayo Xisbiga ka hagranayo.
Xisbiga. Ka hagranayo.
Halkaa u cadday dadka.
Waxaan u caddaynayaa isagu wuxuu haystaa platform sharciyeysan, institution sharciyeysan oo ah xisbi qaran. Marka la eego qabyaaladan aynu nahay, waxaa laga yaabaa in dhow 20 xildhibaan ku dhowaad deegaankiisa ah in ay maanta ka maalin dee ay jiraan. Waxaa laga yaabaa siyaasiyiinta kale ee aan markaa haysan xisbi kiisoo kale ahi inay access awood u yeeshaan inay xildhibaano badan helaan. Isaguna waxaa laga yaabaa ardaahoosaadkiisa inaanu xildhibaano ka haysan. Taas waxay dhalaysaa in dee la tuhmo dee daacadnimadiisa oo dee su'aal la gelin karo.
Marka waxaad leedahayba inuu xisbiga wax kusoo kordhiya iska daaya, xataa waxaanu gacanta ku hayn xildhibaanadii deegaankiisa.
Saasaan leeyahay.
Hay, marka taa laga imaado, maxaad kale aad ku eedeynaysaa inuu xisbiga ku akranayo? Waayo xildhibaanadu waa shaksi, aragti kala duwan bay yeelan karaan.
Eedayn maaha runtii, oo dee ma eedaynayo, oo laakiin iga weydiisay anaa weydiisay, waxaa tiri bal ka faallood qaabka hogaamintiisa.
Laakiin waxbuu hakranayaa baa tiri. Waxbuu hakranayaa baa
Marka waxaan aaminsanahay in haddii uu dadaal badan samayn lahaa in uu xildhibaano badan uu heli kari lahaa, laakiin waxaan aaminsanahay inaan meesha dadaal badani jirin, uu hawsha badankeeda ku sii daayay odayga musharaxa ah.
Waay, arrinta xildhibaanada marka laga imaado, xildhibaanadu waa shaksi, fikrado kala duwan iyo aragti kala duwan bay yeelan karaan oo Xirsi way ka aragti doonaan karaan.
Markaad laga imaado in Xirsi aanu deegaan xildhibaanadiisii aanu gacanta ku hayn, maxaad kale aad leedahay uu ku hakranaya xisbiga oo uu qaban karaya?
Dabcan markaad eegto, haddaad soo eegto qaadhaanbixiyayaasha xisbiga, yaa qaadhaanbixiya wa ila xisbigu markuu xisbigu mucaarada yahay, contributors buu leeyahay, dad qaadhaan siiya xisbiga. Dabcan chairmanka xisbigu isaga deegaankiisa gaarka ah baa qaadhaanka badanku ka yimaadaa. Su-aal haddaan ku weydiiyo, intee qaadhaan abaa ka yimaada kula tahay deegaankiisa gaarka ah oo xisbiga gala?
Arrintaa malaadaana waa aqoon roono xisbigiina waxa weeyaan ka mid oo ka soo baxay.
Haddaan kaaga aqoon ronahay, dabcan waxaa jira contribution ama ma jiro ama aad buu u yaryahay. Isagaana chairmanka xisbiga ah. Waxay ahayd in dhaqaalaha deegaankiisa gaarkaa ka yimaada in xisbigu dee ku socdo bay ahayd.
Waxaad leedahay
Kuma socdo ee deegaanka Ciro contributionka ay keenaan boo dee xisbigu ku socdaa.
Xisbi dhankiisa waxba kama yimaadaan.
Legallyna musharaxu wax jira maaha ilaa 3 bilood ka hor doorashada oo madaxweynuhu digreeto ku cayimo doorashada madaxweynaha. Ma jiro wax la yidhaha candidate, sharcigana kuma qorna, meela kama soo helaysid. Laakiin chairmanka baartigu, xisbigu, wuxuu ku qoran yahay shuruucdeenna oo waxa weye awood sharciyeed buu leeyahay, xasaanad dhowrsanaan buu leeyahay. Saddexda guddoomiye xisbi guddoomiyaashoodu waxay leeyihiin awood dhowrsanaan xisbi, dhowrsanaan bay leeyihiin. Laakiin musharaxu wuxuu dhowrsanaantu hadda waxaa lagu karaameeyaa arrin maskaxeed, dareen maskaxeed, maskaxda ah oo ah qadarin lagu qadariyo musharaxa oo loogu dhawo musharax. Laakiin candidateku saddexda 90 dayska ugu dambeeya maalinta doorasho la geli doono buu yeelanayaa mudnaan, oo yeelanayaa ilaalo la siiyo, uu yeelanayaa in la ilaaliyo, protection loo sameeyo, uu miqaam dalka ku yeelanaya. Laakiin marka ay caadis ka tahay waqtigu dee ma laha. Marka laga reebo dadkaan aqoonta lahayn, laga yaaba inay dee wax weyn u haystaan taas, laakiin wax jira maaha. Laakiin partiga, chairman of the party isagaa ah responsibilityga xisbiga, isagaa leh, isagaa mas'uuliyadda xisbiga isagaa leh. Maadaamay saa tahay dee waad garan kartaa. Waxaan u arkaa hogaaminta Xirsi Cali Xaaji Xasan in uu wax badan hagranayo runtii.
Uu ka hagranayo Xisbiga ka hagranayo.
Xisbiga. Ka hagranayo.
Halkaa u cadday dadka.
Waxaan u caddaynayaa deegaanka Ciro contributionka ay keenaan boo dee xisbiga ku socdaa.
Xisbi dhankiisa waxba kama yimaadaan.
Legallyna musharaxu wax jira maaha ilaa 3 bilood ka hor doorashada oo madaxweynuhu digreeto ku cayimo doorashada madaxweynaha. Ma jiro wax la yidhaha candidate. Shakhsiyan anigu waxaan aaminsanaa in xisbiga Wadani uu Ciro guddoomiye kasii ahaado. Shakhsiyan baan aaminsanaa.
Oo aan lagu wareejin.
aan la wareejin baan aaminsanaa.
Sababtu maxay tahay?
Waxaan aaminsanaa in Ciro uu haysto xisbigiisa ilaa uu madaxweyne noqonayo.
Way mudane xildhibaan, xiriirka adiga iyo idinka dhexeeya guddoomiyaha xisbiga Wadani mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan waa xiriir caynkeeya?
Dee wax xidhiidh aan ummaddaa kala mid ahay.
Ma jirtaa in mar aad isku dhacdeen oo xataa isla gaadheen dagaal gacan ka hadala?
Ma jiro, ma jirto, ma jirto.
Waay, ugu dambeyn xildhibaan.
Ma jirto, laakiin aan kugu daree shakhsiyan anigu waxaan aaminsanaa in xisbiga Wadani uu Ciro guddoomiye kasii ahaado. Shakhsiyan baan aaminsanaa.
Oo aan lagu wareejin.
aan la wareejin baan aaminsanaa.
Sababtu maxay tahay?
Waxaan aaminsanaa in Ciro uu haysto xisbigiisa ilaa uu madaxweyne noqonayo, ama hadduu noqonayo, hadduu waayayo, labadaba maan aaminsanayn Ciro inuu guddoomiyaha wareejiyo. Waayo waxaan kuu sheegayaa in guddoomiye xisbi la wareejiyaa waxay ka dhigan tahay oo lagu wareejiyo qof kale isagoo aan weli qofkii aanu madaxtinimadii gaadhin, waxay ka dhigan tahay mataano isku dhegsan oo madaxu u kala soocan yahay, laba madax kale leh. Matalan musharaxa ayaa go'aan jeclaysan kara, guddoomiyuhuna go'aan kaluu jeclaysan karaa. Waxaa kaloo jira qodob kale. Marka guddoomiyaha la wareejinayey waxaa jira dad badanoo han lahaa oo haddii doona guddoomiyaha isku xaafad ahaayeen oo laakiin Ciro dee u ahaa daacad oo la shaqaynayey oo doonaya inay kursiga gaadhsiiyaan.
Laakiin markuu wareejiye ka hadhay miyaa?
Waxaan aaminsanaa in dadka hanka lihi marka uu nin calaamadsado in maanta ka maalin arrintii qaabkay seriouska u ahaayeen kursiga oo la doonayeen ay yaraan karto, oo adigaba haddii laba aad nin wado, madaxweyne wado, oo aad dareento inuu nin kale Hawsha siinayo, doorkaaga siyaasadeed baa meesha ku yaraan karaa. Marka arrimo diblomaasiyadeed awgeed, saamayno badan awgeed, iyadoo laga taxadirayo khilaaf aan loo baahnayn awgeed, wax badan waxaan aaminsanaa in uu Ciro haysto xisbigiisa, Somalilandna codka weydiisto, si siman u weydiisto ilaa doorta. Dabcan dadkeennu waa gob.
Waay, mudan xildhibaan, hadda weybay dhacday, xisbigiina waxaa guddoomiye ka ah Xirsi Cali Xaaji Xasan. Hogaamintiisa sidaad u aragtaa?
Anu waxaan u arkaa hogaaminta Xirsi Cali Xaaji Xasan in uu wax badan hagranayo runtii.
Uu ka hagranayo?
Xisbiga.
Xisbiga ka hagranayo.
Ka hagranayo.
Halkaa u cadday dadka.
Waxaan u caddaynayaa, isagu wuxuu haystaa platform sharciyeysan, institution sharciyeysan oo ah xisbi qaran. Marka la eego qabyaaladan aynu nahay, waxaa laga yaabaa in dhowr 20 xildhibaan ku dhowaad deegaankiisa ah in ay maanta ka maalin dee ay jiraan. Waxaa laga yaabaa siyaasiyiinta kale ee aan markaa haysan xisbi kiisoo kale ahi inay access awood u yeeshaan inay xildhibaano badan helaan. Isaguna waxaa laga yaabaa ardaahoosaadkiisa inaanu xildhibaano ka haysan. Taas waxay dhalaysaa in dee la tuhmo dee daacadnimadiisa oo dee su'aal la gelin karo.
Marka waxaad leedahayba inuu xisbiga wax kusoo kordhiya iska daaya, xataa waxaanu gacanta ku hayn xildhibaanadii deegaankiisa.
Saasaan leeyahay.
Hay, marka taa laga imaado, maxaad kale aad ku eedeynaysaa inuu xisbiga ku akranayo? Waayo xildhibaanadu waa shaksi, aragti kala duwan bay yeelan karaan.
Eedayn maaha runtii, oo dee ma eedaynayo oo laakiin iga weydiisay.
Laakiin waxbuu hagranayaa baa tiri. Waxbuu hagranayaa baa tiri.
Weydiisay, waxaa tiri bal ka faallood qaabka hogaamintiisa. Marka waxaan aaminsanahay in haddii uu dadaal badan samayn lahaa in uu xildhibaano badan uu heli kari lahaa, laakiin waxaan aaminsanahay inaan meesha dadaal badani jirin, uu hawsha badankeeda ku sii daayay odayga musharaxa ah.
Waay, arrinta xildhibaanada marka laga imaado, xildhibaanadu waa shaksi, fikrado kala duwan iyo aragti kala duwan bay yeelan karaan oo Xirsi way ka aragti doonaan karaan. Markaad laga imaado in Xirsi aanu deegaan xildhibaanadiisii aanu gacanta ku hayn, maxaad kale aad leedahay uu ku hagranayaa xisbiga oo uu qaban karaya?
Dabcan markaad eegto, haddaad soo eegto qaadhaanbixiyayaasha xisbiga, yaa qaadhaanbixiyaa wa ila xisbigu markuu xisbigu mucaarada yahay, contributors buu leeyahay, dad qaadhaan siiya xisbiga. Dabcan chairmanka xisbigu isaga deegaankiisa gaarka ah baa qaadhaanka badanku ka yimaadaa. Su'aal haddaan ku weydiiyo, intee qaadhaan abaa ka yimaada kula tahay deegaankiisa gaarka ah oo xisbiga gala?
Arrintaa malaadaana waa aqoon roono, xisbigiina waxa weeyaan ka mid oo ka soo baxay.
Haddaan kaaga aqoon ronahay, dabcan waxaa jira contribution ama ma jiro ama aad buu u yaryahay. Isagaana chairmanka xisbiga ah. Waxay ahayd in dhaqaalaha deegaankiisa gaarkaa ka yimaada in xisbigu dee ku socdo bay ahayd.
Waxaad leedahay
Kuma socdo ee deegaanka Ciro contributionka ay keenaan boo dee xisbigu ku socdaa.
Xisbigiisa waxba kama yimaadaan.
Legalina musharaxu wax jira maaha ilaa 3 bilood ka hor doorashada oo madaxweynuhu digreeto ku cayimo doorashada madaxweynaha. Ma jiro wax la yidhaha candidate, sharcigana kuma qorna, meelna kama soo helaysid. Laakiin chairmanka baartigu, xisbigu, wuxuu ku qoran yahay shuruucdeenna oo waxa weye awood sharciyeed buu leeyahay, xasaanad dhowrsanaan buu leeyahay. Saddexda guddoomiye xisbi, guddoomiyaashoodu waxay leeyihiin awood dhowrsanaan xisbi, dhowrsanaan bay leeyihiin. Laakiin musharaxu wuxuu dhowrsanaantu hadda waxaa lagu karaameeyaa arrin maskaxeed, dareen maskaxeed, maskaxda ah oo ah qadarin lagu qadariyo musharaxa oo loogu dhawo musharax. Laakiin candidateku saddexda 90 dayska ugu dambeeya maalinta doorasho la geli doono buu yeelanayaa mudnaan, oo yeelanayaa ilaalo la siiyo, uu yeelanayaa in la ilaaliyo, protection loo sameeyo, oo miqaam dalka ku yeelanaya. Laakiin marka ay caadis ka tahay waqtigu dee ma laha. Marka laga reebo dadkaan aqoonta lahayn, laga yaaba inay dee wax weyn u haystaan taas, laakiin wax jira maaha. Laakiin partiga, chairman of the party isagaa ah responsibilityga xisbiga, isagaa leh, isagaa mas'uuliyadda xisbiga isagaa leh. Maadaamay saa tahay dee waad garan kartaa arrinta.